Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henan. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo ballanqaad rasmi ah u fidiyey wadamada caalamka ee taageera Somaliland. Xukuumadda Somaliland miyay ku dhiiran doontaa qisaasta raggii dilay taliyihii gobolka Saaxil Marxuun Casayr? Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan sababta ka dambeysay go-aankii lagu dhiibay Cabdikariin Sheekh Yuusuf Qalbi Dhagax oo uu shaaciyey taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorkaroon ee wararka Arabsiyo News aan idin hayno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtada aynu halkan uga soo baahino. Hagaag, aynu ku bilaawno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ballanqaad rasmi ah u sameeyey wadamada beesha caalamka ee taageera Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u ballanqaaday wadamada Somaliland ka taageera dhinaca dimuqraadiyadda in dhammaadkan bishan aynu ku guda jirno uu kala diri doono xubnaha komishinka doorashooyinka sida weyn axsaabta siyaasadeed ay ugu muransan yihiin. Warar xog ogaal ah oo ay heshay shabakada wararka ee Arabsiyo News ayaa xaqiijinaya in safiirka wadanka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Ben Fender, uu madaxweynuhu ka ballan qaaday in uu kala diri doono xubnaha komishinka inta ka hadhay bishan koowaad ee sanadkan oo dhammaadkeeda lagu jiro. Ballanqaadka uu madaxweynaha uu u sameeyey ayay soo dhaweeyeen wadamada beesha caalamka ee sida weyn u taageera arrimaha Somaliland. Haddii uu fuliyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wacadkiisa uu wadamada caalamka taageera uu u ballan qaaday kala diridda komishinka doorashooyinka, waxa ay noqon doontaa caqabad weyn oo xukuumadda Somaliland ay furdaamisay, taas oo isku soo dhaweyn karta xubnaha mucaaradka iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Isla wararka la xiriira Somaliland haddii aynu eegnana, xukuumadda Somaliland miyay ku dhiiran doontaa qisaasta raggii dilay taliyihii booliiska gobolka Saaxil Marxuun Casayr, iyadoo dhowaan la qisaasay dad u xirnaa dilal ay u geysteen markii koowaad muddo dheer? Somaliland waxaa si weyn loogu dhegtaagayaa tallaabada ku xigta ee qisaasta dadka dilalka u xiran ee weli ku jira xabsiyada ku yaala gudaha dalka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana laga warsugayaa fulinta qisaasta dableydii dishay taliyihii ciidanka booliiska magaalada Berbera, Allaha u naxariistay Casayr. Xubnihii ugu muhiimsanaa ee falkaasi geystay ayaa weli xiran, iyadoona xukuumadda Somaliland ay goorsii horeysay raggaasi ay ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta Marxuun Casayr. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xukuumadda ka dhowr sugaya go-aanka ay ka qaadan doonto raggii ka dambeeyay dilka taliyihii booliiska gobolka Saaxil. Weli waxaad la socotaan daawadayaasha qiimaha badan oo wararka Arabsiyo News. Taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa shaaciyey sababta ka dambeysay dhiibistii Qalbi Dhagax, isagoona dalbaday cafis. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Nise Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe ayaa si rasmi ah u shaaciyey cidda lahayd amarkii dowladda Itoobiya lagu gacangeliyey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsanaa hoggaanka ururka xornimadoonka ah ee ONLF. Sanbaloolshe oo u waramay TV-ga Dalsan ayaa sheegay in amarka lagu dhiibay Qalbi Dhagax ay lahaayeen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre, isagoona lagu amray doorkii fududeynta ahaa ee uu lahaa. Taliyihii hore ee NISA ayaa sidoo kale sheegay in haatan Dalbanayo in laga cafiyo doorkii uu ku lahaa arrintan oo uu tilmaamay dembi weyn iyo khiyaano qaran oo sharci darro ah in ay ahayd, isla markaana la isku maxkamadeyn doono sida uu hadalka uu u dhigay. Isagoo sii hadlayay ayuu yiri: "Arrinta Qalbi Dhagax in laga cafiyo ayaan rabaa. Anigu qeyb ayaan ku lahaa falkaasi, laakiin amarka lagu soo xiray ee loogu dhiibay Itoobiya waxaa lahaa Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre," ayuu yiri. Wareysigiisan oo aada u dheeraa ayuu Sanbaloolshe tal ahaan usoo jeediyay madaxda qaranka ee ku kacay falkaasi in ay dadka Soomaaliyeed iyo Cabdikariin Qalbi Dhagax ay gebi ahaanba ay weydiistaan cafis. Waxa uuna sheegay in maqaldamo Alla uu yahay, islamarkaana madaxda qaranka tallaabadaasi ay ahayd mid ay ku qaldanaayeen.
Aniga shakhsiyan nin oo mas-uuliyaddiisa ka gilgilanaya maaha. Marka howlahan oo kaleo xasaasiga iyo xafiis xasaasigan aad ku dhex jirto, go'aamo badan oo critical ah oo natiijadoodu qaldamaan iyo kuwo saxmaanba waad samaynaysaa. Anigu shakhsiyan waxaan rabaa in aan horta Qalbi Dhagaxa iyo qoyskiisii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ONLF aan ugu cudur daarto oo raaligelin buuxda oo public ah aan ka bixiyo doorkii aan ku lahaa. Waxaana rabaa Soomaali inaan u sheego arrinkaasu anigana igama bilaaban, igumana dhammaan. Inuusan iga bilaabanin igumana dhammaanin waxaa caddayn u ah Qalbi Dhagax waxaa laga qabtay Gaalkacyo. Si kastabaa lagu sida loo qabtay iyo cidda ka dambeysay iyo annada waxa waaye ama wakti kale aan ka hadli doonaa faahfaahinteeda. Haddana ma rabna inaan ii sheeg, waaba arrimo sira, maba fiicnaba, laakiin maalin oo la declassification lagu samayn karo ayaa jirto laga hadli karo. Haddii aniga marka aan Qalbi Dhagax mashruuciisa uu kooban yahay, Qalbi Dhagax Gaalkacyo ayaa Cabdi Iley iyo Etoobiyaan iyo ciidan Puntland iyo maamulka Galmudug ay kulligood ku baratamayeen inuu gacanta u galo, Itoobiyana lagu wareejiyo. Markaas horta Gaalkacyo la joogo, Sanbaloolshaa waxaan ku takrifalay waa la dhihi karay, ayadoo nafteedana hadde ay tahay yacni doorkan ku lahay iyo taas nafteeduna calaama su-aal ay ka taagan tahay. Qalbi Dhagax aniga waxaan aaminsanahay waa soo badbaadiyey, bad iyo calool nibari ku jira waa ka soo baxshay, Xamaraan keenay. Xamar markii aan keenay horta kadib aa la diray, Gaalkacyo lagama dirin. Haddii Gaalkacyo laga diri lahay, Cabdiiley inuu dilo, si raqiisa in loo gato, qadiyad wax oo hadda oo ka faa'iidi lahay Gaalkacyo in laga dhiibo ninka la yidhaahdo, ii sheeg, maxaan ku dhahaa, Qalbi Dhagaxna oo wax oo ka faa'iidi lahayn anigu hadda ma oga. Waxaa kuu soo haray dadaa leh waa mu'aamaraad oo waxaas frame garaynaya. Wax mu'aamaraad la yiraahdo oo aniga aan samaynayn, wallaahi billahi talaan is jir. Waxaan shil ayuu ahaa. Sida ugu fiican inaan u handle gareeyaan aaminsanahay oo ay tahay horta kow ninkii habal la qabtee, laakiin si raqiisa inuusan ku bixin. Xamaraa la keenay, kadib Xamar uu ka tegey. Anigoo hadda aan lahayn hebelaa ka dambeeyey, hebelaa ka dambeeyey, hebelaa ka dambeeyey. Waxaan rabaa marka inaan Soomaalina mid idhaahdo, Qalbi Dhagaxna iyo ONLFna mid dhaho, madaxweynaha iyo xukuumaddana mid aan dhaho. Waxaan rabaa horta kow madaxweynaha iyo xukuumadda case-kan sida aan u handle garaynay overall mas-uuliyaddiisa kama caran karna, waa mishandle garaynay si fiican. Waxaanoo daraamaa iyo buuq ah.
Oo marin habaabiseen.
Mishandling micnaha mar habaabin maahan, yacni sida oo loo xakameeyey si xigmaysan ma ahayn. Anisaa aaminsanahay. Waxaasuna dee ama duruufaha iyo waxaasaa keena, gadaalaan ka faahfaahin doonaa. Waxaan jeclahay marka bacdamaa xukuumadda Soomaaliya, ONLF iyo Qalbi Dhagax iyo waxoo dhanba ay yidhaahdeen waa argagixiso, horta waxaan rabaa xukuumaddii dib in loo fadhiisiiyo. Talada aan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aan siinayo waayo oo ay Etoobiya oo shalayba ay terrorist ONLFna ugu qoray, Qalbi Dhagaxna ugu qorna, waa ka tiraan. Waa xisbi iyo dhaqdhaqaaq la aqoonsan yahay oo xalaala oo aan argagixiso Etoobiya ka ahayn.
Waa hagaag saaxiibayaal daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xigana intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibada qiimaha badan oo sidaa iyo nabadgelyo.